Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa soo dhoweysay ansixinta iyo dhaqangelinta xeerka kufsiga oo ay dhowaan cod ku meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu horey u dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha sharci dejinta uga mahad celisay sida ay xeerkaasi ahamiyadda u siiyeen, waxaana ay sheegtay inuu xeerkani wax badan u qaban doono tacadiyada lagula kaco haweenka.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awoodoodu ay hooseyso. Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga lagu ilaalinayo xuquuqda uu qofka muwaadinkiihi leeyahay, ee isla markaa awood loo sheeganayo, ee awood wax lagaga qaadayo, ee waxaan sharaftiisa iyo karaamadiisa ahayn lagu tacadiyayo, taas ayuu ilaalinayaa. Runtii waxaan si aan la koobi karin anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Eebe subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay sheegtay in dhowaan xeerkan la gaadhsiin doono bulshada Somaliland, waxaana ay tilmaantay inuu xeerkani dhowaan ka dhaqangeli doono maxkamadaha dalka.
Uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Somaliland uu leeyahay dada, oo aan leeyahay waa in aad si kasta oo ay ku suuro gelayso in la qabto xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigo xeerkan, aynu ugu qaybino bulshada reer Somaliland, aynu ku ogeysiino waxa uu xambaarsan yahay aad sida ugu dhaqsaha badan biidni illaahi.
Ugu dambayntiina Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxay uga mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo diyaarinta iyo soo dejinta xeerka kufsiga.
Aan iyagana u bogaadiyo ururka ama dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, oo aan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul weyn runtii oo aan la koobi karayn. Waxaan leeyahay waa inaynu u diyaar garownaa guntiga dhiisha iskaga xidhnaa implementationkiisu sidii uu dalka oo dhan u gaari lahaa biidni illaahi araxmaan, inagoo gacmaha ishaysan.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.